Asalaamu calaykum. Waxaan arkay dad fara badan oo sas ka qaba midnimada ummadda Soomaaliyeed ama danta ummadda Soomaaliyeed, sas ka qaba oo khalkhalaya gebigoodaba, oo markay iskala garan waayaan, "Muuraar dilaac miyay asqooben?" miyuu odhan jiray odaga yaraa? Muuraar dilaac adiga kula soo gelaya oo kugu dulmatagaya, matag caadiga kugu dulmatagaya, oo ku odhanaya: "Yaa tahay? Maxaad ahayd? Matagani halkan maku habboon yahay? Halkan maku matagi karaa?" Ma jirto. Inta la dawakhay ayaa adiga lagugu dulmatagaya. Markaase maxaa lagula imanayaa? Mashruuc baa ku furan, dowlad baa lacag soo siisaa, halkaasaa laga soo biilaa, caynkaasaa layahay, annagu wax ayaga waanu ilaashanaynaa. No more tuugo oo no more afar oday maalinta isku soo xaraystaan xoolaha dadweynaha ku cuna. Waxaa waa laga yimi. Arrintu waadac bay imanaysaa. Wadajir wax loo wada qabsanaya annagoo arkayna. Annagu ma doonayno odayaal kolba intay meel isku soo xidhaan. Marka ilaa shalay toole waxaan arkayay rag badan oo waaweyn oon caqli iyo ku tabayey, waxyaabo kaloo fara badan aan ku tabayey, oo laakiinse ay kaga soo ururtay arrini jidmarin ma laha, waxba laguma sheegayo, laguma odhanayo kanaad ku saxsantao kanaan aan anigu ku khaldanayo laguma odhanayo, lagaama garbaxayo. Only waxay kaga dhigtay mashruuc baa lasoo siiyaa, waa la biilaa, hebel baa dhabarka soo taabtay, hebel baa soo biilaa, lacag bay qaataan. War waxaan ku idhi sumuli dhexda ka daloola, sumuli dhexda ka daloola na inaan qaato uu habeenkii xalay ahaayo tegey. Ma fahante? Anoo caydhiya gaajo isaga dhintaa lay qaadan, laakiin sharaftan raadinayo ee ummad kaloo fara badan raadinayso, ee aqoonyahan kaloo fara badan ay raadinayan, waxa weeyaan sharaftii ummadda Soomaaliya inay mar keliya soo noqoto. Bal hadda inaan mar keliya adoo sharaf leh oo Soomaaliya aad dunida ku martaxayo ayaanu raadinaynaa. Googleka marka la garaaco dal qurux badan oo ishaysto oo sharaf iyo karaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabo, aad iga yaabiyo, waxa weeyaan odayaal waaweyn oo kunkii caddaaday iyo niman waaweyn ood maskaxii wax ku tabaysay amaba 24 hour 7 waxay la soo taagan yihiin dad Soomaaliya laga soo biilo, dad mashruuc ku furan yahay, dad lacag qaadanaya ayay 24 hour 7 shaashadda la soo taagan yihiin. Let me tell you something. 30 years adigu lacagtanaad cunaysaad saasun lahayd iyo ummaddanaad khiyaameynaysaad beenta ku hortaagneed aad mawalada u tumaysay, maxay ahayd tani? Mid aabbaha iyo hooyadaa leeyihiin baa cashuurtii ummadda ayaa 30 years ummaddiibaad saa u cunaysaa, dhiigoodii ayaa 30 years cunaysaaye. Yaa adiga ku siiyey? Ma mid lagu xalaaleeyeyba? Intaad dhale dad baa mashruuc ku furanya, mashruuc bay cunaan. War waxay doonayaan ha cunaan, wuxuu doonayaan ku furan. Tan adiga kugu furan ee aad cunaysid iyo ummaddan dhiigoodii aad shaqaysid 30 years, yaa ku xalaaleeyey adiga? Yaa ku xalaaleeyey? Xagaad ka keentay? Ma guriga aabbaha iyo hooyadabaad kala timaad ka keentay? Xagaad ka keentay? Waryaa, waxaan raadinayaa dowlad marka Googleka la garaaco uga soo baxda oo adag oo sharaf leh baan raadinayna. Waxaan raadinaynaa ubadkayaga iyo ubadkay sii dhaleen marka ay dunida marayaan inay sharaftii iyo xayaati ay ku maraan baan raadinaynaa. Dalkoodii inay ogaadaan inay dal leeyihiin oo dal dhisan leeyihiin ayaanu doonaynaa. Cadaalad baanu raadinaynaa sugan. Waxaanu raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad siman oo isku si wax u wada heshaa oo ogaataa inay dal ay ku noqdaan ay haystaan ayaanu raadinayna. Dalka waxaanu raadinaynaa inuu dalkeenu safe noqdo ayaanu raadinaynaa. Marka adinku waxaa raadinaysa waxa weeyaan waa aniga calooshayda aan buuxsado, waa anigu jeebkayga aan buuxsado, oo waxaan dhacayay ilaa iyo 40 sano ilaa 30 sano aan sii dhacay hayga qabanina. Laakiinse taasi way soo dhammaatay, no more, way soo dhammaatay. Waraaqo iyo forgery layska iibiyo na way soo dhammaatay. Ma fahantay? Adduunka waxaan doonaynaa inaan diiwaanka adduunka galno, waxaan doonaynaa inaan dad sharci la noqono. Waxa yaab kale waxa weeyaan, the other day ilmo yar oo dunidan ku koray oo soo koray oo yacni caqli iyo tamar iyo wax walba loo adduunka u cusub yahay ayaa wuxuu igu yidhi, waxa iga qosliyey, wuxuu igu yidhi: "Calanka Soomaaliya ayaan Googleka kala soo baxay, markaa waxaan saartay," buu yidhi, "Twitterkaygaan saartay. Dad fara badan baa," wuxuu yidhi, "soo caay, waaba igu caayayaan," buu yidhi, "for what reason? Miyaan anugu Soomaali ahayn?" Marka waxaan ku iri: "Maya." Maxay ku yidhahdeen? Waxay ku leeyihiin, buu yidhi, "Waanu go'nay, caynkan baanu noqonnay, calankaasi waa uf, ma rabno." Haddana Soomaali bay ku hadlayaan, buu yidhi. Dadkan am quite confused, what's going on? Dad Soomaaliya oo wuxuu calankii Soomaali caayaya oo saan falaya maxay yihiin? Maxay rabaan? Marka waa midda aad iiga qosisay. What do you wanna? Forgery baad rabtaa, baasaboor forgery ah, lacag forgery ah oo maxay tahay ka shaqaysa laba tuulo ka shaqaysa dhexdood oo aanad dibadda ula bixi karayn, baasaboor forgery oo meel aad ugu dhoofaysid baa aanad ogeyna, tuulooyinka kula dhex wareegtid. Maxaad rabtaa? What do you want? Marka Somehow gurigayga waxaa taala lacag Somaliland iga soo raacday 2015, something like that ayay iga soo raacday, gurigayga taala still walaalaankaana gurigayga taala. Waan soo record garan, waan tusaya. Lacagtaasi waa lacag badan oo isku xidhan weeyaan, oo dee lacag adigu dadka halkan jooga markay arkaan u arkayaan wax badan oo isku xidhan ay arkayaan. One of caruurta aan anugu habreerta ahay dhalay kulli way ogyihiin inay waxan lacagta way ogyihiin. Way weydiiyeen, waxay ugu yidhahaan, "Lacagtan can I take it and go outside and buy something with it? Can I bangiga makasoo bedelan karaa? Lacag kale makasoo bedelan karaa?" No way. Waa warqado weeyaan guriga iska dhex yaalla. Waa warqad xalaale iyo waxay kuu tarayso oo meelaad la taraysid iyo waxaad kusoo iibsanaysid ma jirto. Ma fahantay? Marka ay warqadaas ayaaba dollar laygaga soo qaatay. Markaan soo bedelanayay warqadaas dollar, lacag dollara oon adduunka waxaan doono kaga iibsan karoba intaan qaaday ayaan u geeyo. Markaasaan warqadaha kasoo qaatay. Ma fahantay? Warqadaha markaan kasoo qaatay airportkan saa uga soo dhoofay Hargeysana, to be honest with you, runta xanuun badan bay leedahay, laakiin dadkay daweysaa. Aan saa airportka Hargeysa aan Dubay kusoo degayna, warqad bay ahayd aan wax xalaalay waxay ii taraysaa jirin. Lacagteeda dollarka anigu ku maqan yahay oo iyadaan soo siistay, warqadaasaan soo siistay. Weli alaankaana guriga ii taala oo meel alaaliya meelaan la tegi karo iyo meel wax ka iibsan karaa ma jirto. Warqada tuuladii lagu haystay inaan ku celiyo mooyaane, meel kale oo aan wax kaga helaya ma jirto. Ama ababta budenda bin xashiishka waa baasaboor, waa forgery, lacag forgery iyo naf forgery, dream laba baa lagu noolyahay. Marka waxaan leeyahay get real. Nolosha adduunka saa kama socotee, get real. Caruurtana mustaqbal bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, adduunka inay la socdaan bay u baahan yihiin, sharci bay u baahan yihiin, wax walba way u baahan yihiin. Walaalayaal, haddaad adinku soo dhamaysid. Marka waxba hadalka kuma badinayo. Odayaashiinan waaweyn inta meesha soo fadhiisataan maanta o dhan hadlaye, annagu waanu goosanay, annagu go'aan baanu gaadhnay. Danahaagad adigu go'aan u gaadhay. Too old, sorry about that. Qof weyn baa to noloshiisii o dhan soo dhammaystay. Ubada yaryar ayaa rabaa inay adduun iyo mustaqbal inay helaan. Ma fahantay? Mustaqbal bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, future bay u baahan yihiin, dal sharafle bay u baahan yihiin, iyagu inay sharaf yeeshaan bay u baahan yihiin, dalkooda inay tagaan oo ka shaqaystaan bay u baahan yihiin. Ma fahantay? Laakiin anaa cunaya, anaa fadhiyaya, anaa maskaxdayda kaa dhaadhicinaya, way dhammaatay taasi, way isku soo dhammaatay baan leeyahay. Dadka midnimada ka ooyayana, I don't know wax ku dhibaya iyo waxaad ugu ooyeysa maba garanayo. Midnimo inay wanaag kuusoo hoyso mooyaane, wax alaale waxay ka xumaynaysaa ma jirto. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay midnimada ha waarto. YouTube-ka Midnimo subscribe saara, please. Maxamed Baashe wuu furay, subscribe saara oo like saara. Aad iyo aadna waa idin wada salaamaya.